Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa abaaro baahsan ka jireen. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa roobab ka da'een gobolada Puntland, gaar ahaan gobolkani Karkaar. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabduqaadir Siciid Carshe, ayaa ka hadlay roobabka ka da'ay qeybo ka mid ah gobolka Karkaar, wuxuuna uu xusay gudoomiyuhu in ay geysteen khasaaro nafeed iyo mid maal. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka xeebaha ku dhow ay ka taxadaraan, roobabkuna ay wataan dabaylo, islamarkaasna loo baahan yahay taxadar dheeraad ah.
Gobolku wuxuu ka kooban yahay shan degmo iyo inta hoos tagta. Shanta degmo, degmada Bayla iyo inta hoos tagta, degmada Xaafuun iyo inta hoos tagta, waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday, Ilaah mahadi, ee waxtarna ah. Markaanu la xiriiray mas-uuliyiintii ee halkaas noo joogay, degmada Rako qeybo ka mid ah, sida Duud Hooyo iyo Xumbays iyo Qodax, iyagana barkadihii kulli waa biyoobeen, Ilaahay mahadiis. Meelo kale, degmada Rako iyo degmada Qardho iyo degmada Waaciye, saddexdaa degmo roob yar oo tumaya, dhogor buuxis la yidhaahdo, boorka nabay ayaa qabtay, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Sida aanu xogta rasmiga ku hayno markaanu la xiriiray deegaanadii, khasaaraha uu roobku geystay ma badna. Intii waxyeelayeena oo dad naf ku waayena, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo baan leenahay ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Hadda waxaa noola soo xaqiijiyey reer toggii biyo kusoo dhaceen, toga Carar, toga Xoor weeye. Waxaa la la'yahay hooyo halkaasoo la helay, ilmihiina la helay ay xambaarsanayd. Hooyada waxaa la oran jiray, la yidhaahdaa Hodon Ayaanla Nuur. Lama hayo, tog biyihiina la tageen, biyihii baana la tegey. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii. Ilmihii ay xambaarsaneen waa halkaas, meydkiisii baa la hayaa. Khasaaraha waa geystay oo nafta leh. Xagga maalka markii la yidhaahdo, waxaan la wada soconnaa xooluhu inay tabar yaraayeen. Waana dareemaynaa xoolaha wax waa dhinteen sida naloo sheegay, 20 neef iyo 30 neef iyo waa la sheegayaa. Hadda reerkaasoo kale baa wax degel dugmay naloo sheegay. Xaafuun oo kale saas oo kale. Markii hore waxay yidhahdeen dad baa la waayay, laakiin dadkii waa naloo soo xaqiijiyey inay meelo gebiya galeen, haddana nool yihiin baa naloo soo sheegay. Xoolahana saasoo kale waxbaa baxay, laakiin Ilaahay mahadiis wax dhiba oo saa u weyn lagama soo sheegay degmada Xaafuun iyo degmada Bayla, inkastoo Xoor ay hoos tagto degmada Bayla, meesha labada hooyada iyo ilmaheedu ku naf. Bandar Bayla waan la hadalnay mas-uuliyiintii. Way jiraan baddu inay xoogaa soo kacday oo guryo biyihii galeen, alaabadii wax kala tageen, laakiin wax dhib iyo guryo ay dumiyeen ilaa alaankana lama soo sheegin. Markaan la xiriiray mas-uuliyiintii halkaa joogtay, guddoomiyihii oo kale, horeyna waan uga dignay, haddana waan u digaynaa dadka ee jilaabatada ah, kalluumaysatada ah, iyaga iyo agabkooduba, qalabkooda, saxiimadahooda iyo agabkoodaba inay inta roobabkani jiraan ka dheeraadaan.
Si kastaba ha ahaatee, xalay ayaa inta badan gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul iyo Nugaal waxaa ka da'ay roobab. Maxamuud Yuusuf Caamir, telefishinka caalamiga Somali News, Qardho.